Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa iskashay. Wallaahi bilaa ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Aqalada la gubayn waa kaada Canfar baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha January oo 18 sanada 2026-ka. Qodobada darantiin ugu doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa inuu ka socdo gudaha caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Wararku waxay tilmaamayaan in la gubay guryo fara badan iyo sidoo kale khasaare ka dhashay. Ayaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladda ka taagan maanta magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba cidda wada dagaalkaasi iyo guud ahaanba xasaaradaasi iska horimaadyadaasi dhex maraya laba dhinac oo la tilmaamay in gudaha magaalada caasimadda ee Jabuuti ay ku dagaalamayaan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa safar deg dega ugu ambabaxay gobolada galbeedka Somaliland xilli xiisada markaasi ka taagan waddanka Jabuuti ay sii xoogeysanayso. Ayaa wasiirka arrimaha guduhuna waxa uu aadayaa magaalada Boorama, ilaa iyo siday wararku tilmaamayaan uu tegayo goobo kale oo galbeedka Somaliland ku yaala. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba safarka wasiirka iyo xaaladda ka taagan dalkaasi Jabuuti ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaa dagaal culus uu saaka runimadii hore ka qarxay duleedka deegaan lagu magacaabo Warshiikh, halkaasi oo kooxda argagixisada ee Shabaabku ay ku qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday saldhig ay ciidanka dowladdu ku lahaayeen agagaarka deegaankaasi. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaanba xaaladda halkaasi ka taagan iyo deegaankaasi haatan cidda gacanta ku haysa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dowladda Israel ayaa waxay soo iibsatay diyaaradihii ugu dambeeyey markaasi uguna halista badnaa dunida, iyadoo kusoo darsatay markaasi diyaaradahay hore u haysatay, waxaana hadda tirada ay haysato ee diyaaradahaasi ay noqonayaan 48 diyaaradood, waana diyaaradaha markaasi nooca loo yaqaano F-35 iyo weliba diyaarado kale oo iyaguna halistooda aada u badan tahay. Waxaa warbaahinta Bariga Dhexe qaar ka mid ay qorayaan in diyaaradahani qaar ka mida la geyn doono Geeska Afrika. Meesha keliya ee halka laga geyn doono Geeska Afrikana waxaa loo badinaya inay tahay Somaliland ama magaalada Berbera, maadaama Somaliland iyo Israel markaasi ay xidhiidh dhanka ammaanka wada yeesheen. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa gebi ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xilliga uu aadi doono dhanka wadankaasi Israel, islamarkaana uu qalinka kusoo duugi doono heshiiska dhinaca difaaca ee wadagelayaan labada wadan. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xogaha markaasi naga soo gaarhaya ra-iisul wasaarihii dalka Yeman ayaa iscasilay, waxaana xaaladda wadanka Yeman lagu tilmaamay inay tahay mid kasii dareysa. Waxaan eegi doonaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la filayey in ay saameyntiisii uu ku lahaa wadanka Yeman ay sidaasi ugu dhammaatay, ayaa waxay wararku tilmaamayaan in uu soo rogaal celin karayo mar kale. Sacuudiga markaasi la filayay inuu guuleystayna ay xaaladdu ku adkaan doonto. Qodobo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka wadanka Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in xaalad ay ka taagan tahay magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti. Guryo badan ayaa sidaad ka arkayseen muuqaalka dab la qabadsiiyey, iyadoo oo sidoo kale gebi ahaanba la tilmaamay in dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay xasarada ka taagan magaalada Jabuuti, caasimada wadankaasi Jabuuti. Waa markii ugu horreysay ee sanado fara badan la maqlayo rabshado iyo dhibaatooyin ka dhacaya markaasi gudaha magaalada caasimadda ee Jabuuti. Wax ka badan markaasi dhowr iyo 20 sano ayuu gacanta ku hayaa ama uu haystaa markaasi dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Dad fara badan ayaa waxay sheegayeen ama guud ahaanba la qorayay in la gaadhay waayihii ugu dambeeyey ee Ismaaciil Cumar Geele xukunkiisa wadankaasi Jabuuti. Jabhado kasoo horjeeda ayaa baryihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo ka sameynayay qaybo ka mid a wadankaasi Jabuuti, iyadoo sidoo kale ay aada usii badanayeen guud ahaanba dhibaatooyinka la xidhiidha xukunka daba dheeraaday ee Ismaaciil Cumar Geele, oo weliba markii hadda uu bedelayay dastuurka ee markaasi gebi ahaanba tallaabadii aadka u weyneed uu qaadayay ee uu mar kale doonayay inuu ku weel banaysto meel uu kasoo galo gebi ahaanba xukunka uu sii dheereysanayo, ayaa waxay kicisay markaasi kacdoon cusub, kaasi oo markaa dadku ay daaleen dhibaatooyin fara badan oo markaasi baahiyaha aasaasiga ahaa ee dadka reer Jabuuti ay helayeen ayaa xitaa meesha ka baxsan oo aanan la helin, sida markaa xogaha ka imaanaya gudaha wadankaasi Jabuuti ay sheegayaan. Waxaa haddaba saakaroonimadii hore, siday wararku tilmaamayaan, weerar qaaday qaar ka mid ah jabhadda Canfarta ee ku dhaqan markaasi ama joogta magaalada Jabuuti, caasimada wadankaasi Jabuuti. Jabhaddan ayaa la tilmaamay markaasi in magaalada Jabuuti gudaheeda ay weerar ku qaadeen guryo ama deegaano ay lahaayeen Soomaalida, kadibna uu qarxay markaasi guud ahaanba dagaalkan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Balse ma aha Soomaali iyo Canfar, wuxuu ku wajahan yahay dagaalkan Canfartu wuxuu ku wajahan yahay Ismaaciil Cumar Geele iyo guud ahaanba xukunkiisa daba dheeraaday. Canfartuna waxay doonaysaa hadda in gebi ahaanba ay meesha ka saarto Xukunkaasi dheer ee ay markaa Ismaaciil Cumar Geele uu ku haysto xukunka dalkaasi Jabuuti. Waxaa sidoo kale la ogay in dowladda Jabuuti ay ka waday qalalaase iyo sidoo kale gebi ahaanba dhaqaaqyo kala duwan gobolka Geeska Afrika, oo ay meelo badan isku dayeysay markaasi inay saameyn ku yeelato ama ay ka dhaqaaqdo markaasi qaybo ka mid a gobolka, balse arrimihii waxay u muuqdaan inay dib ugu laabteen oo iyada ay dareemaysa markaasi hadda ciriiri fara badan. Waxaana sidoo kale looga digayay wadanka Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geele inuu qaado tallaabooyin siyaasadeed oo saameyn ku yeelanaya gobolka, kuwaasi oo isaga dib ugu soo laabanaya. Cid ka nugul ma jirto ayaa markaasi lagu celcelinayay Ismaaciil Cumar Geele. Cid kaa nugul oo markaasi xukun ama wadan ka nugul Jabuuti oo qalalaase laga sameyn karaa ma jira. Waxaa guud ahaanba loo sheegayay oo warbixinada soo baxay ay tilmaamayeen in Jabuuti ay tartiibsato oo ay ogaato markaasi awoodeeda iyo tabarteeda intay la eg tahay. Haddaba Jabuuti meelo badan oo ay ka nugushahay ayaa jira. Dadka reer Jabuuti ee guud ahaanba ku nool halkaasi waxaa intooda badan 99% ay kasoo horjeedaan xukunkaasi daba dheeraada. Waxaa sidoo kale jira jabhado iyo nacayb fara badan oo soo tarayey oo doonaya markaa in xukunka ay ka tuuraan dalkaasi Jabuuti. Xabsiyada wadanka Jabuuti waxaa ka buuxa saraakiil, askar, haldoor fara badan oo markaa siyaasiyiin ah iyo cid walba oo markaasi ka hadasha xaaladda wadanka Jabuuti ayaa ka buuxda. Qaar badan oo kamid ah waa la dilay, qaarna weli waxay ka buuxaan xabsiyada. Marka wadan sidaasi haddii uu noqdo, waxaa inta badan guud ahaanba uu isku ilaaliyaa inuusan dhaafin danihiisa iyo xayndaabkiisa. Wadanka deriska la ah ee dalka Eritrea waxaa ka jira arrimo noocaasi oo kale ah, balse Eritrea ma aado markaasi meel ka baxsan dalkaasi Eritrea. Waxay isku ilaaliyaan gudaha dalkaasi. Weliba way ka awood badan tahay Jabuuti Eritrea, oo waanay ka saameyn badan tahay markaasi marka la eego, waynay ka weyn tahay oo guud ahaan markaasi meel muhiimana way ku taallaa. Si kastoo xaalku uu noqdoba, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu isku haleynayay wadamada markaasi sida Faransiiska oo kale iyo markaa gebi ahaanba wadamadii reer Yurub ayuu isku haleynayay. Yurubna hadda xaaladeedii waa u dhamaatay, waana la ogyahay waxaa Faransiiska markaasi guud ahaanba ka haysta goboladii ama wadamadii aan idhaahdee waqooyiga iyo galbeedka qaaradda Afrikaba, oo dhammaantood markaasi laga soo saaray Faransiiskii. Isagaaba hadda gacan kuga bado oo xaaladiisu adag tahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu haystay in la joogo markaasi laba kumeeyadii iyo 1900 iyo markaasi iyo sagaashameyadii in la joogo ayuu u haystay. Sanadka 2026-ka xaaladdu way ka duwan tahay tii hore. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa safar deg dega uga amabaxay gobolada galbeedka Somaliland, isagoo u kici timay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi. Waxaa halkaasi uu wasiirku ka sameynayaa gebi ahaanba in lasoo gebagabeeyo ama la dhammaystiro gebi ahaanba qorshayaashii dadka reer Boorama iyo tabashooyinka kala duwanaa ee ay qabeen, oo markaa iyagu hadda la dhameeyey 90%, la doonayana markaasi in hadda wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu soo turxaan bixiyo. Waxaa la ogaa in guddi loo saaray farsamo ah, in sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo waqti dheer ku sugnaa markaasi gebi ahaan halkaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu amarkan bixiyey madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu inta badan magaalada Boorama safar ayuu ku dhaafi jiray, oo magaalada Zeylac iyo dhankaas ayuu markaasi tegi jiray. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha guduhu lasoo qaatay kulan beesha Ciise oo kula kulmay markaasi deegaanka Jidhi ee gobolka Salal, halkaas oo isaga iyo wasiiro kale ay kulan la qaateen, tabashooyinkoodana ay soo dhageysteen. Waxaa haddana ay dhegeysanayaan dhinaca kale ee markaasi beesha Samaroon. Waxaa la doonaya markaa labada beelood in gebi ahaanba la is hor keeno oo la heshiisiiyo ayaa socota. Sidoo kale qorshe noocaasi ana waa uu jiraa. Waxaa dhinaca kale aan wararka markaasina soo gaaraya qeyb ka ah dagaal culus ayaa saaka aroornimadii hore markaasi qarxay, kadib markii kooxda argagixisada ee Shabaabku ay weerar xoogan ku qaadeen oo qaraxyo ku bilowday saldhig ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen deegaanka Warsheekh, halkaas oo dagaal culus markaasi markii dambe uu ka qarxay. Walow ay ciidamada dowladdu sameeyeen iska caabin, haddana khasaare xoogan ayaa markaasi ka dhashay dagaalka labada dhinacba. Ilaa iyo hadda lama oga markaasi gebi ahaanba cidda sida rasmiga gacanta ugu haysa deegaankaasi Warsheekh, walow labada dhinacba ay markaasi sheeganayaan in deegaankaasi ay gacan ku-hayntiisa hayaan ama ay markaasi maamulayaan. Dhinaca kale, dowladda Israel ayaa soo iibsatay markaasi diyaarado dagaal, diyaaradahaasi oo warbaahinta Bariga Dhexe ay u badinayaan in la geyn doono ama markaasi la keeni doono dhanka magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland. Waxaa diyaaradahan ay markaasi Israel hore u hoysatay, balse hadda waxay kaga soo darsatay dalka Mareykanka. Laba diyaaradood oo kale ayaa lagu soo kordhiyey oo nooca markaasi Halista badan ee Bariga Dhexe oo dhan ama qaaradda Asia oo dhan markaasi wadanka keliya ee haysta waa wadankaasi Israel. Ma haysta markaasi wadamada kale sida Turkiga iyo gebi ahaanba Pakistan iyo Iran iyo wadamada kale oo ma haysta markaasi diyaaradahani. Waana diyaaradihii Sacuudi Carabiya uu lacagta faraha badan markaasi uu u siinayay Donald Trump in laga iibiyo, balse ilaa iyo hadda Maraykanku kama uusan iibinin guud ahaan Sacuudi Carabiya diyaaradahaasi dagaalka ee F-35. Waxaana ilaa iyo hadda la tilmaamay in arrinkani ay ku taagan tahay Israel oo ay diidan tahay in diyaaradahani laga iibiyo gebi ahaanba markaasi dalka Sacuudi Carabiya. Waana sababta hadda ay xitaa ula soo wareegeen wixii yaalay ama diyaaradihii ugu dambeeyey ee la sameeyey ay soo qaateen ama ay la soo wareegeenba. Waxaana tani ay noqon karaysaa ayaa laleeyahay mid gacan xoogan siin karaysa xulafadeeda Bariga Africa oo markaa ay taageeri karayso waa Somaliland. Waxaa la sugayaa goorta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u duuli doono dhanka wadankaasi Israel, isla markaana uu guud ahaanba markaasi halkaa uu kusoo saxiixi doono heshiiska dhinaca amniga iyo iskaashiga labada wadan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.